Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah maamulka gobolka Hiiraan oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka oo qayb ka ah dagaalada ka socda furimaha dagaalka, isaga oo kasoo muuqday goobaha lagu dagaalamayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war kasoo saartay diyaarad ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar oo qabatay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu dabaaldegayay maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in uu diyaar u yahay in lala hadlo cid kasta oo wax ka qabta habka ay dowladdu u maamuleyso arrimaha doorashada iyo sidoo kale siyaasadda guud ee dalka. Akhbaaraad kale caalamka kaga hayana waxaa ugu dooran madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay in Israel ay ogolaatay qodobo ka mid ah waxyaabaha la isku hayo ee markaasi hortaagnaa xabad joojinta Gaza. Qodobadaasi kuwo kale kuwa haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, maamulka gobolka Hiiraan ayaa kasoo muuqday furimaha hore ee dagaalka, iyagoo oo dhiirigelinaya ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furimahaas. Hogaamiyaha howlgalka gobolka ahna gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo wata boqolaal ka mid ah ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka iyo gaadiidka dagaalka ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan agaarka magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka oo safar dhanka dhulka ah Beledweyne uga baxay ayaa si markaasi sii maray deegaano badan sida Caliganey, Waabweyn, Teedaan, Goobo iyo kuwo kale oo halkaasi ku yaala, isaga oo markaasi gaaray deegaanka ama deegaanada furimaha dagaalka ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wafdigiisa ciidamada macawiisleyda oo si markaasi gurmad ahaan ah ugu socda magaalada Moqokori oo markaasi ay ka taagan tahay xaalad dagaal. Gudoomiyaha gobolka ayaa isku dabariday in ka badan 500 oo askari oo ciidamo macawiisley ah iyo sidoo kale kuwa dowladda iskugu jira, isagoo hogaaminaya ciidankaas oo gurmad culus ah ayuuna gaaray furimaha hore ee dagaalka. Hogaamiyaha howlgalka ahna gudoomiyaha gobolka ayaa dhiirigelin u sameynaya ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee loo yaqaana macawiisleyda, wuxuuna bogaadiyey guulaha ay markaasi ka gaareen dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, si gaar ah gobolka Hiiraan, isagoo ciidamada dagaal ku jira booqday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo xaalad siyaasadeed dalka ah, isagoo soo hadal qaaday arrimaha wadahadalada, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay la hadlaan cod kasta oo diyaar u ah in ay la xaajooto madaxda dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah usoo xiray xuska toddobaadka xorriyadda iyo midnimada oo ku bogan markaasi ku beegan sanad guuridiisii 65aad ee kasoo wareegtay mideyntii gobolada dalka iyo aasaaskii jamhuuriyadda. Madaxweynaha oo munaasabada xiritaanka kaga qayb galay xarunta golaha xukuumadda ayaa khudbad ka jeediyey, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabada qiimaha badan ee 1 Luulyo, isagoo ku bogaadiyey sida wadaninimada leh iyo ay markaasi shacabka iyo qurbo joogtaba ay u xuseen sanadkan. Madaxweynaha ayaa yiri xuska toddobaadka xorriyadda waa maalmo aan dib markaasi ugu jaleecano halka uu markaasi hayaankeenu kasoo bilowday, jidka dheer ee aan soo marnay iyo himilada aan hiigsanayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in dowladda federaalk ay ka go-an tahay xoojinta midnimada dalka, dib u heshiisiinta iyo dhamaystirka hanaanka dowlad dhiska, isagoo si gaara u xusay in muhiimad gaara ay u leedahay in dib loo bilaabo wadahadalada dowladda federaalka iyo sidoo kale gobolada waqooyi, si gaar ah Somaliland. Waxaan diyaar u nahay in miiska la isugu yimaado si daacadnimo iyo kalgacal ku dhisan, loogana wada shaqeeyo xal u helidda arrimaha taagan si aynu u xaqiijino dareenkeena walaaltinimo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaas ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlayay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya oo wadahadaladoodu ay horey u joogsadeen. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar ayaa soo agaasintay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday magaaladaas, islamarkaana lagu xusayay 1 Luulyo. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Dooxa oo u dabaaldegaysa toddobaadka xorriyadda ayaa qabatay xaflad aad loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socda dowladda Qatar, diblomaasiyiinta dalkooda ku matala Qatar iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Qatar ku nool. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Qatar Maxamed Axmed Sheekh Cali oo khudbad ka jeediyay xafladda ayaa ka hadlay halgankii lasoo maray ama laga soo marayba xorriyadda, siyaasadda xukuumadda federaalka ee ku aadan horumarinta dalka, amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish iyo horumarinta dalka. Sidoo kale danjiruhu wuxuu markaasi ku xusay khudbadiisa xiriirka soo jireenka ah Oo Soomaaliya iyo Qatar oo 51 sano jirsaday sanadkan, sida uu sheegay. Waxaa kaloo uu tilmaamay in Qatar ay kaalin weyn ku lahayd ama ay ku leedahay ilaa haatanba xornimada iyo sidoo kaleeto dalkeena in uu markaasi lugihiisa ku istaago. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi dowladda Qatar ay dhan walba Soomaaliya ka taageertay sida dhaqaalaha iyo amniga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay diyaarad ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa sheegay in diyaaradda nooca helikobtarka ee ciidanka oo ay lahaayeen ciidanka Midowga Afrika ay ku dhacday garoonka diyaaradaha Muqdisho. Diyaaradan oo markaasi kasoo duushay garoonka diyaaradaha ee Baledogle ayaa siday 8 qof, wuxuuna sheegay in ay dib ka faahfaahin doonaan wixii khasaare ah ee markaasi ka dhashay shilkaas. Maareeyaha ayaa sheegay in shilkan ama shilkaasi ay ku howlan yihiin kooxaha dabdemiska iyo gurmadka degdega ah. Wuxuu intaas ku daray in ay haatan socdaan hubinta khasaaraha iyo nadiifinta garoonka lana xakameeyey xaaladda. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in duulimaadyadii caadiga ahaa ee iman jiray garoonka Muqdisho iyo kuwii ka bixi jiraba ay socdaan, goobta uu shilka ka dhacayna ay markaasi u xireen howlwadeenada loo xilsaaray howshan inay wax ka qabtaan. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddan waxaan kugu hayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in la xaliyay arrimo badan oo hortaagnaa xabajoojinta Gaza ee Xamaas iyo Israel. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha Gaza, isagoo ku sheegay in arrimahaasi ay u dhowdahay in xal laga gaaro. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi ay xaaladda sidii hore haatan ka qabowdahay oo lagu wado in ay waawaan wada gaaraan, maadaama qodobada qaar ay ka tanaasushay Israel oo markii hore qodobo badan oo ka mid ah in markaasi heshiis la gaaro si weyn u hortaagneyd. Israel ayuu sheegay inay ogolaatay shuruudaha lagama maarmaanka ah si loo dhammeeyo xabad joojinta 60-ka maalmood ah ee Trump oo sheegay in markaasi Israel ay ogolaatay shuruudahan ku xiran xabad joojinta hirgasha ama ka hirgasha Gaza, sida uu yiri madaxweyne Trump. Inta lagu guda jiro heshiiska lasoo jeediyey, waxaan la shaqeyn doonaa dhammaan dhinacyada si loo soo afjaro dagaalka, Trump ayaa sidaas ku yiri baggiisa Truth Social, isagoo aan faahfaahin dheeraad ah ka bixin shuruudaha ay aqbashay. Wadamo kala duwan ayaa hore qayb ugu ahaa in ay markaasi arrintan dhex galaan si loo soo afjaro dagaalka. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka oo inta anigoo Shukri ayaa idiin warramaysay. Tan iyo kursi dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.